Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Muuqaalkan sii share gareeya, share gareeya, sii share gareeya muuqaalkan. Arrimo muhiima ayaan ka hadlayaa oo xasaasiya. Wakti yar baan ku jirayaa, hala share gareeyo. Waxaan filayaa Soomaaliya maqrib bay u tahay, marka inta soo jeeda ee joogta ha share gareyso muuqaalkan, meel dheer ha ka turto, share gareeya. Waxaan ka hadli doonaa oon dhowr qodob ka odhan doonaa shirkii isimada ee maanta kusoo gabagaboobay magaalada la yidhaahdo Garowe. Qaar ka mid a isimadu ay go'aamo kusoo saareen. Go'aanadaasi ma waxay noqon doonaan kuwo Puntlandna burburinaya, SSC Khaatumana burburinaya, danna aan inoo hayn, mise waa kuwo dadka u horseedaya nabadgelyo iyo horumar? Arrintaasaan sharaxay doonaa. Marka insha Allahu tacaala share gareeya, qof kasta ha share gareeya, share-ta taabta si uu meel dheer u gaadho. Share-ta taabta, si deg degan kusoo galay. Hadda salaada la gelaya maya, waa 10 daqiiqaan iska gaarsiinaya insha Allahu tacaala. Marka share gareeya dhammaantiin, share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin dhowrka boqol ee daawanaya, dhammaantiin si deg dega u share gareeya, u share gareeya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan hala isgaarsiiyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Shirka maanta ismada mar dhoweed baan akhriyay qodobada ka soo baxay. Dhammaantood waxay liddi ku yihiin heshiiskii 6dii February la gaadhay ee ahaa in dadka reer Sooliysanaaga cayn ay maamul dhisteen, system ay leeyihiin, Khaatumo, SSC Khaatumo la yidhaahdo. Dhammaan waxay baalmarsan yihiin shuruucdii iyo systemkii iyo nidaamkii ay ku heshiiyeen bulshada reer SSC Khaatumo. Dhammaan waxay baalmarsan yihiin halgankii dheeraa ee la galay ee ku dhowaad 600 oo wiil ay naftooda u hureen. Ismada waa ismadaydii. Waxaa loogu diray Garowe waa in ay kala dhex galaan dadka walaalaheena, ehelkeena, siyaasadda isku maandhaafsan. Waxa weye in ay nabad iyo wanaag dhex dhigaan baa loo diray, laakiin go'aamo masiiriya inay buriyaan ama ay ka daba tagaan wax looga fadhiya maaha. Xaqiiqadan ka hadlayno maanta wixii soo baxay waxa weye waxay ka dhigan tahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali inuu yahay barasaab Laascaanood, uusan ahayn madaxweyne SSC Khaatumo. Saasay ka dhigan tahay. Dee 17-kan xildhibaan ee Dhulbahante sinaba doorashada Puntland uguma qayb geli karaan. Marka xaqiiqada laga hadla weeye, waayo matalaadoodii Laascaanood iyo Buuhoodlay taallaa. Bulshadaasi waa tashadeen, waa isu tageen. Puntland waa maamulkeenii, waa dhisanay 98-kii, waa sax, laakiin Puntland go-aankii 98-kii waxaa ka dambeeyey go-aankii 6dii February, markii talada dhalinyarada la eegay, culamaaudiinka, ismada, dhaqanka, haweenka, ururada bulshada dhammaan ay isu tageen, waxay go'aansadeen inay maamul dhistaan. Ismada maanta go-aanka soo saaray baa saxeexay. Ar share gareeya, share gareeya. Wax dambe, wax dambe oo la isula hadhaya ma jirto. Ismada waa ixtiraamnaa, waa ka xoshoonnaa, waxaa weye, laakiin in ay dhiigaygii iyo qadiyadayadii iyo tacabkaygii isku daya inay dhaqan rogaan oo ay ku ciyaaraan, wax aan ogolaanano ama aanu yeelayno midna maaha. Markaan xaqiiqada ka wada hadlalo weye, go-aanka ay soo saareen go-aan ismadu dhammaayeen ma aha, go-aan masiirka ka turjumaya ma aha, go-aan Puntland wadajirkeeda iyo wanaageeda iyo nabadgelyadeeda ka turjumaya ma aha. In la yidhaahdo nidaamkii dhammaa ee dimuqraadiyadda ahaa ee qof iyo codna ha laga tago, niman baarlamaan fadhiyo oo waxaa weye 60 60 ha loo kordhiyo, madaxweynehana ha doortaan, 12 bilood kadibna baarlamaanka ha lasoo doorto, waa nidaam Puntland burburinaya, waa nidaam SSC Khaatumo burburinaya. Ismo hadda ka hor oday awoogey, Allah u naxariiste, oo waxaan ka hayaa mar aan talada Dhulbahanta iska wareysananay, wuxuu yidhi haddii maamul la dhiso, waa 2012-kii, haddii maamul la dhiso oo Khaatumaa, cidda cadowgeeda koowaad waa ismadaa weeye. Hay, waxaa weeye tusaale idin siinayaa. Khaatumaa la dhisay, SSC Khaatumo, dowladdu way aqoonsatay. Dowladdu waxay tiri hal dhinac isugu lugadooda, waanu iskugu lugaduwanay, maamul iyo madaxweynenu samaysan. Ar share gareeya, share gareeyna cala idinkuma yaale.
Shar gareeya, wallaahi bilaahi tulla karbaashkayga waa bilaabanaya. Xaqiiqadii Soomaali iyo dowladdii dhexe waxay tii lugihiina meel isugu duwada, waynu isugu duwanay, maamul waynu dhisan, waynu dagaalanay, waynu halganay oo wiilasha 600 waxay ku dhinteen calanka Khaatumay ku dhinteen iyo SSC Khaatumo iyo inay taladooda madax banaanaadaan. Sidee uga dhaadhicinaysaa ubadkii ay ka tageen carruurtoodii iyo kuwii halganka u dhaawacmana maamulkii Khaatumo ee 17-ka xildhibaan baa dib loo xulayaa? Haddii 17-ka xildhibaan dib loo xulo ama ay doorashada uga qayb galaan, ma Khaatumaa jiraysa? Ma Firdhiya madaxweyne ah? Soo go-aanka aad soo saarteen sooma burinaysaan? Waad burinaysaan. Iminka Dhulbahantihii SNMta u shaqeyn jiray ee SNMta la joogtay, markii la yidhahda Puntland baa 17-ka mar labaad la xulaya, soo iyaguna waxa weeye soo kalaad qaadan maayaan. Waxaa weeye kuwiigana Puntland taageerayay sidoo kale. Annagu markaa ma waxaan noqonaynaa in laba aanu kala noqono oo laba lug ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, system buu leeyahay. SSC Khaatumaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana madaxweyne ka ah. Ismo dalka waa laydinka qabanayaa, awliye ma tidiin. Cimaamadahan aad wadataan waxaa idiin dhiibay bulshada, annagaa wakiil idinka dhiganay. Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno wax danteeda burburinaya, idinka yeeli mayno wax bulshadeeda kala qaybinaya, idinka yeeli mayno wax masiirkayga god ku ridaya, idinka yeeli mayno. Khaatumo dhidid baa loo soo huray oo dhiig baa loo huray oo nafimaal baa loo huray. Marnaba marnaba ciddii isku dayda inay gacan badaxiiso oo cid kale maanta aanu ka caban. Awal waxaanu ka cabanaynay gacan shisheeye iyo faragelin shisheeye baanu ka cabanaynay. Maanta balaayadan haysta waa nimanka kufida bacdayaasha, nimanka aanu isku soo caansaarnay, nimanka aanu credit aysan lahayn u yeelnay waa kuwa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ciidan baa inoo dhisan, system baa inoo dhisan, madaxweyneynu leenahay, guddoomiye baarlamaan baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, dowlad iyo deegaan bay dowladdani ka talaysaa. Isimkii isku dayay inuu waxa weye haddii Alla ku waran yahay gacan bidixeeyo ama ka hor yimaado systemka SSC Khaatumo, Ilaahay igoga xabsiga hala dhigo. Ma nin buu ka weye? Maya weye. Garaad Jaamac Garada Cali maanta wuu hadlay, Allaha barakeeya garaadka guud. Xadiis buu ku hadlay, xadiis buu ku hadlay, wuxuuna ku taagan yahay heshiiskii iyo shuruucdii iyo nidaamkii la soo saaray 6dii February oo ah dadkaasi inay masiirkoodii ay ka tashtaan, maamul madax banaana helaan, wayna helaan, waana la aqoonsay dowladdoodu. Waxa weye maasha Allah maanta alxamdulilah rabbil caalamiin. Wuxuu ka digayaa oo uu og yahay futureka haddii maanta dadkaas waxay isku aamineen, kii SNM ka yimid iyo kii Puntland ka yimid iyo kii cana dhexe meel dhexe joogay, waxay isku aamineen, waxay isku aamineen. War waxa weye Puntlandna ma nihin, SNMna ma nihin, waxaanu nahay SSC Khaatumo. Taa halkaa darin baa lagu wada fadhiyaa. Isimka ka soo horjeysta marka ee waxa weye Puntland oo dowlad leh oo system leh oo madax leh oo nidaam dimuqraadiyaed u jihaysatay oo nabadgelya ka jirto, kooxa yaryar oo haddii Alla kura shayaadiin oo Arajan ka mid tahay in ay go-aanada saameyn ku yeeshaan, oo Arajan aan ognahay nacaybka iyo cadaawtinimada ay Dhulbaanto u qabaan, weliba carruurta yara Faroola dhalay iyo Xasan Shire Abgaal wixii Garowe kaga cayasheen Dhulbaanto la ogaa inay Isaaq la shaqeeyeen la ogyahay, go-aanada inay saameyn ku yeeshaan, madaxa loo buuxiyo ismadeeda, waxaan leenahay waad ku khaldantihiin, waadna ku gardarantihiin. Inay wax cid ka yeelaysana ma jirto. Annagu waxaan ogeyn xogta ku haynay iyadoo la ballansan yahay, waxaa weeye oo lagu ballansan yahay haddii Alla kuurayn Laascaanood ismadii Harti oo dhan oo la doonayay maamulada SSC Khaatumo iyo Khaatumo iyo SSC iyo Puntland in ay laba dowladood kala noqdaan, in sida wax laba isteed loo noqon lahaa arrimahaas laga shaqeynayo, ismadii isu imaanayaan, taasaa noogu wardambisay. Laakiin isma nabad loo diray iyo xabadda kala qaboojiya oo Aarajaane shayaadiintii go-aano ayagu leeyihin soo dhex marsadaan, war wallahi cidna ka yeeli mayno, suma wallahi cidna ka yeeli mayno, suma wallahi cid aanu ka yeelina ma jirto. Garaadku, isimku, aqoon-yahanku wuxuu sharaf iyo sumcad ku leeyahay bulshadiisa. Haddii uu ka gudbo, haddii uu ka gudbo, suma wallaahi 600 wiil tacabkooda khasaar noqon maayo. Xabsigaan dhiganaa, xabsigaan dhiganaa. Xishood iyo wagaraad hala tixgeliyo, hala ixtiraamo ma jirto. 600 wiil Oo aan curan baa naftooda u huray qadiyadan ahay. Marka waxay naftooda u hureen u dhinteen ka ogolaan mayno, kana yeeli mayno. Oday dhaqameed doonaya inuu lacag ama laalushiisto ka yeeli mayno. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, waa in banaanbaxyo badan abaabulaa, isu soo baxyo waa in la abaabulaa, waa in bulshadu dareenkeeda caddaysaa, waa in aan la majar habaabin. Waxaan xasuustaa maalintii Khaatuma la asaasayey, guddidii xildhibaanada 45 la dhaarinayay, niman jamaahiira dhalinyara inta qoriga qaateen hotel Casuura tagay oo xabadee iska xabadee rasaas baa ka dhacdayba oo noo caddeeya mowqifkii qadiyadda maamulka. Anamu guddi baanu dooranay mise maamul? Guddi hadda hore waa jirtay, 33 xubnood baa jiray, laakiin waxaana doonana waa maamul weeye. Xabad baa ka dhici gaadhay in markii dambe axad qarameedka loo akhriyo oo la tuso oo la qanciyo noqoto. Rabitaanka shacabka muhiima. Summa wallaahi, summa wallaahi, qadiyad aan SSC Khaatumo ahayn ciddii aanu aragnayn iyadoo ku hawlan waa la isu bereerayaa, waa la isu bereerayaa. Ahay Puntland wanaag baa ka jira, walaaltinimaha lagu dhexdhexaadiyo, waxa weeye nidaamka shacabku doonaya dimuqraadiyadda ha lagu dhexdhexaadiyo, shirka Laascaanood hartigu isugu imaanayaan hala isugu yimaado, tala barax leh oo gooyaha laga wada taagan yahay oo gruubka shayaadiintu aysan keligood lahayn, ay dadka SSC iyo dadka Puntland ay ku midaysan yihiin, ha la isugu yimaado ayuu yiri garaadkii guud. Taasaana saxa, taasaana lagu balansanya. Puntland iyo SSC waa laba dowladood. Puntland waa mataano, horaa loo sheegay, waxa weye laba dowladood bay noqonayaan oo mataanaha. Madaxweynaha Puntlandna waa ogol yahay, dowladduna waa ogoshahay. Cidda ka soo horjeeda idiin sheegay haddaba waa Arashan weye, waa gruub Arashan weye. Gruubka ka soo horjeeda 17 xildhibaan in Puntland laga saaro, gruubka ka soo horjeeda gruubka weye. Ballanna waxaanu ku qaadnay ballan, anigu marka doorashada Puntland dhacayso Garowe markaa joogaa, in qof Aaranjan Puntland madaxweyne ka noqdo. Garkaasi wuxuu ka soo baxay gabadh buu ka soo baxay, gabadh waa Muuse Bixiyo Garowe madaxweyne ka noqday. Qof Aaranjan Garowe madax ka noqday de waa qof waa Muuse Bixiyo Garowe madaxweyne ka noqday wey. Marnaba taas dhici mayso. Aad baan idiin salaamay, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Dadka shacabka waxaan leeyahay, midooba, diyaar garooba, kacdoon baan bilaabanaa, revolution dhulka AC oo dhan nimanka koofiyada bacdayaasha aan uga soo horjeedna insha Allah. Khayr badan baa ku idiin rajeynaya insha Allah. Kuwana lacag buu qaatay dhararka war anigu anaa waxaan ahay, anaa wax bixiya, anaa wax maalgeliya, anaa wax bixiya, wax maalgeliya ahay. Qof aan aqoon kuu lahayn oo ku garanayn oo yaroo mobile yar sito oo miskiin oo baa ku leeyahay lacag baa lagu soo siiyey. Anigu anaa lacagta bixiya ahay. Waxaa weeye waxaad ka sheekeynaysaan iyo waxaa idinka laydinku boqol boqol dollar baa idinka laydinku iibsadaa, laakiin anigu anigaa maalgeliye ah oo ganacsada ah oo hantideedii iyo dhaqaalahayga meelba ka shaqeynayaan masaakiin. Marka way islaamaya, khayr badan baa ii rajinaya insha Allahu tacaala.